Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxamedo walaalo, maanta doorasho aad iyo aad u qurux badan ayaa dhacday. Runtii quruxda maanta muuqataa waa dadaal muddo dheer soo socday guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka SEIT ee Somaliland iyo madaxda maamul goboleedada iyo dowladduba ay ku bixiyeen dadaal wakhti aad iyo aad u dheer. Maanta waxaa dhacday doorashada, shan senatar ayaa soo baxay. Saddex qaab baanay ku soo kala baxeen: xubno iyagu ka tanaasulay tartankii, xubno ka tanaasulay u tanaasulay qofkii la tartamayey, iyo cod doorasho ahoo sanduuqa lagu kala baxay. Saddexduna waa sharci oo waynu ugu jiraan shuruucda noo yaala ee doorashada aan ku dhaqayno. Shanta senatarba waxay ku soo baxeen qaab cadaalada oo qurux badan oo aad iyo aad looga soo shaqeeyey.
Bal dadkan soo baxay ee Somaliland ka soo jeeda, adigina aad ka mid tahay, Somaliland qaab noociyaba doonaysaan ayay ku mateli karaan? Bal aad marka laga tago guddi ahaan natay, xildhibaanadan qaab noociyay ku mateli karaan?
Wallaahi walaalo, maadaamoon ahay anigu afhayeen guddi doorasho, arrimaha doorashada waxa weeyaan waa kaan imika u taagan inaan ka hadlo. Waxaan rajaynayaa xildhibaanadanu ka deegaan ahaan waa xildhibaanadii anigii matalayey doorashada kadib. Waxaan rajaynaya inay yihiin dad aad iyo aad u wacan, u qalma. Ergadii baanay ka muuqataa u codeeyey ee na matalaysay, muxuu ahaaye, u codeeyey runtii codkoodiina ku aaminay iyaga. Waxaan rajaynayaa sidaa loo aaminay inay uga soo baxaan insha Allah.
Ergooyinkii iminka ileen doorashadii baad afhayeen u tahay, ergooyinka qaar baa iyagoo wejigii duuban, madaxa duuban codaynayey, xidhay afkii. Ma baqashaa jirta ay ka baqanayaan Somaliland inay ku noqdaan ergooyinka halka fadhiyey oo culays baa jira?
Runtii Somaliland hadday ku noqdaanna waa dalkoodii, halkan ay joogaanna waa dalkoodii, dhulka Soomaaliyeed meelay ka joogaanba waa dalkoodii. Laakiin waxaa jira xanuunkii COVID-19. Waxaan rajaynayaa odayaashu COVID-19 kiiba ay si qaldan malaa u fahmeen qaarkood oo ilaa xagga sare wejiga ku xidhnaa maskigii. Waxaan rajaynayaa inaanu wacyigelinta annaguna intaan aan ka xoojino, iyaguna insha Allahu tacaala ay intan ka yara khafiifiyaan. Jadwalka aanu dejinnay haddaanu nahay guddiga doorashooyinka heer federaal, jadwalka aanu soo saarnay 1da bishan soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo ilaa 20ka bisha ku xigta Noofembar ayay soconaysaa. Oktoobar ilaa Noofembar ayay soconaysaa. 50 maalmood bay doorashadaas soconaysaa. Geeslo aad kuleelka lagu gooya, Maxamedo, waxaanu ku dadaalaynaa inaanu insha Allahu tacaala raacino doorashada golaha shacabka haddii Ilahay aan loo kala nasan.